Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Waxaan in yar ka xusaynaa taariikhdii iyo magacyadii hore ee Soomaaliya. Waa kuwan ee nala soco, daawade. Faraaciyiintii hore ee Masaaridu waxay Soomaaliya u aqoon jireen dhulkii u dega badnaa, waxayna xilligaasi Soomaaliya caan ku ahayd meydiga iyo fooxa, kuwaasi oo boqoradii hore ee faraaciyiintu isticmaali jireen. Qarnigii 15aad ee miilaadiga, Romaaniyiintii horena waxay u aqoon jireen dhulkii aan la aqoon. Carabtii iyo Beershiyiintii hore waxay Soomaaliya soo gaareen qarnigii toddobaad ee meelihii ay markaasi Carabtu imaaday waxaa ka mid ahaa Muqdisho, Berbera, Boosaaso, Saylac, Warshiikh iyo markaasi Baraawe. Waqooyiga Soomaaliya, 1827dii ayaa odayaal iyo jifaf ka tirsan waqooyiga Soomaaliya ay heshiis la galeen Ingiriiska, waxaana ku xigay heshiisyadii 1881dii ilaa iyo 1886dii oo ahaa in Ingiriisku qabsaday waqooyiga Soomaaliya. Sanadkii 1899kii ayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aasaasay ciidankii la baxay Daraawiishta oo xaruntoodu ahayd Taleex, ciidankaasi oo ka soo horjeeday Ingiriiska. Dagaal dheer oo uu la galay kadibna sayidka waa uu dhintay oo uu geeriyooday, waxaana Ingiriiska xorriyadda siiyey Soomaaliya 26kii Juun ee sanadkii 1960kii.
Sareeyo manusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Koonfurta Soomaaliyana, bilowgii qarnigii 18aad waxaa xeebaha koonfureed qabsaday Saalim Assamiimi, kaasi oo ahaa suldaan Cumaani ah oo taageero ka haystay xilligaasi Sinsibaar. Kadibna wuxuu xeebaha ka iibsaday dowladda Talyaaniga sanadkii 1889kii. Dhammaadkii 1889kii Talyaanigu wuxuu dareemay in uu markaasi cadaadis xoogan kala kulmayo qabsashada xeebaha Soomaaliya. Isla wakhtigaasi ayuu Talyaanigu heshiis la galay uqaashii Soomaaliyeed ee ay joogtay markaasi xeebaha waqooyiga Muqdisho. Kadibna Talyaanigu wuxuu Soomaaliya ka soo galay Raasgardafuur oo u dhow Caluula. Muddo kadib, sanadkii 1941dii ayaa Ingiriisku qabsaday dhulkii koonfureed oo uu markaasi Talyaanigu xukumayey. Sanadkii 1948dii ayaa Qaramada Midoobay guddi u dirtay Soomaaliya bal si ay u soo ogaadaan cidda ay Soomaalidu rabaan. 21kii bishii Nofembar ee sanadkii 1949kii ayaa Qaramada Midoobay xukuntay xornimada ama xornimo siinta Soomaaliya iyo in uu markaasi 10 sano wakiil ka ahaado Talyaaniga. 1dii Abril ee sanadkii 1950kii ayaa Talyaanigu lagu wareejiyey ama laga wareejiyey koonfurta Soomaaliya gebi ahaan. 1dii Julay ama Luulyo ee sanadkii 1960kii ayay ahayd xilligii ay koonfurta Soomaaliya xorowday.
Lugooyadiina daytay goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daytay goormaan lulanay, goormaan libanay.